Musharax xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Amaal Xasan Shire ayaa soo gaartay magaalada Gaalkacyo, iyadoona lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Aeroboort. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, nabadoonno, waxgarad, haween iyo dhalinyaro. Qaar ka mid a nabadoonnadii iyo waxgaradkii qaybta ka ah soo dhoweynta musharax xildhibaan Amaal Xasan Shire ayaa si isku mid a usoo dhoweeyey.
Amaal Xasan Shire waxaan leenahay kusoo dhowow, soo dhowow adeer gacalisto, ku soo dhowow degaankaaga, ku soo dhowow magaaladaada. Aad iyo aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaa, waanu ku faraxsannahay inaan kuu nimaad, aad noo timaadid. Fadhi baan isku waraysanaynaa.
Xildhibaan Amaal Xasan Shire waxaan leenahay ku soo dhowow deegaankaagii, waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii, waxaan leenahay reer Puntland oo meeshaan ku midaysan oo maantay soo dhoweyntaada cidlada ama cirridan u taagan ku soo dhowow.
Waxaan maanta halkan u taaganahay inaan soo dhoweyno murashaxaad Amaal Xasan Shire. Walaashan waxaan leenahay ku soo dhowow, xilka aad doonaysana Allah kugu guuleeyo. Waxaan saaka halkaa usoo istaagnay inaan soo dhoweyno walaasheen. Xaqiiqda waan ka jeclahay marka aan wiil soo dhoweynano iyo markaan gabar soo dhoweynano. Waxaa noo tahay hal door aan ku daran haddaan nahay hablaha magaalada Gaalkacyo. Waxaan ku leenahay dhallinyarada Gaalkacyaan nahay. Waxaan maanta halkaa usoo istaagnay, qoraxda usoo istaagnay inaan ku dhiirigelino, kugu soo dhoweyno magaaladaadii.
Doctoresa Amal Xasan Shire Geesood waxa weeye gabar wax baratay, wax maamushay, shaqaysay, wax abuurtay. Runtii waxa weeye waa qof aad iyo aad qiimo badan ku leh degaamadii ay joogtay. Aad baanu raalli uga nahay inay ka qayb gasho tartanimada jira oo ay ka mid noqoto ummadda hoggaaminaysa ummadda Soomaaliyeed inay ka mid noqoto. Amal waa qof u qalanta runtii inay ka qayb gasho hoggaanka ummadda, talada ummadda, waxtarka ummadda. Iska hadli maayo, 23 sanaanu isku meel deganay. Amal Xasan Shire Geesood, adeer soo dhowow. Communitigaagi waxa weeye degaan doorashadaadii Gaalkacyo yaallaa, Galdow buu yaallaa, Garow buu yaallaa. Waxaan rajaynaynaa inaad tartanka iyo maaragtay qaybgalka inaad ku guulaysato oo aad iyo aad anugu kolley dadaan ka mid ahay inaad halkaan noo gasho raallaa ka nahay.
Aad baan kugu faraxsannahay inaad maantana soo gaadhid, maadaama aa u tartamaysid kursiga 232, dadka ugu sharaxan baana ka mid tahay. Amal, soo dhowow, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Xasan Wardheere ayaa musharaxa u rajeeyey in xilka uu Ilaahay ku guuleeyo.
Aqoonta aad leedahay, dareenkaasi waa midka kuwada oo maanta halkan ku keenay oo aad doonaysid inaad haddii xilka Rabbi kuu guuleeyo khaladaadkii 4 sano oo lasoo dhaafay xildhibaanada deegaanka ka soo jeedahay qaybtood ka dhacay inaad saxdo. Innagu haddii ergadu ay nasiibkaa iyo calafkaa kugu doortaanna waa ku soo dhoweynaynaa, haddii kalena waa ku soo dhoweynaynaayo hanbaa ku galay gabar aqoon-yahanada walaasheena oo deegaanka ah. Waxaan kuu rajaynaynaa insha Allahu guul, waxaan kuu rajaynaynaa horsocod. Bulshada gobolkana waxaanu ka codsanaynaa inay bal markan doorka haweenku waa yaraayeene qoondada haweenka ay qiimeeyaan, ay Amaal iyo hablaha kaloo imaan doona tijaabiyaan.
Musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Amaal Xasan Shire ayaa u mahad celisay bulsho weyntii soo dhoweysay.
Idinka mahadcelinayaa ehelka, odayaasha, nabadoonnada, gabdhaha, dhallinyarada, communitiga oo dhan oo si fiican oo qurux badan ii soo dhoweyseen. Aad iyo aad baa idinka mahadcelinayaa. Haddee sidii hadalka loo sheegay, anigu waxaan ahay qof musharaxa oo aqalka hoose maxay musharax u ah Hob 232. Insha Allahna waxaan raadinayaa support iyo garabka garabku taag sida maanta maxay iisoo support garayseen. Insha Allahna waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysto kursigaanayto idinkoo aan supportkiina helayo. Kursigaanayto waa siduu adeerkay u sheegay Cabdinuur, aada ugu mahadsan yahay. Kursigan waa kursi Puntland yaallo, waa kursi maxay ahayd Mudug yaallo, waa kursigeenii, waa kursigii la rabay inaan dadkeena ku matalno. Marka insha Allah haddii Ilaahay uu ii qoro inaan ku guuleysto kursigaanayto, qof kale aan matalayo meeshaanayto ma jirto aan ka ahayn Puntland. Halkaasay taan u soo baxay inaan matalo dadkayga, inaan matalo gobolka iyo inaan matalo Soomaaliya. Marka insha Allah ila garab gala. Waxaan idin weydiisanayaa ducadiina. Waxa wax walba waxaa ka weyn ducada Ilaahay la iska baryayo. Marka inaa iisoo ducaysaan baan idinka rajaynayaa. Insha Allah hadduu Ilaahay i garab galana, haddee Ilaahay guul baan ka rajaynayaa. Aad baa u mahadsantihiin sida sharafta laa iyo quruxda badanaa iisoo dhaweyseen. Insha Allahna suu guddoomiyaha u sheegay, haddee fadhiyaal badan baa yaallo.
Waan ogahay inaa wax badan diyaaradda aad u soo daahday oo qoraxdaanayta maanta oo dhan aad taagnaydeen. Aad baan idinka mahad celinayaa arrintaasayto. Marka insha Allah annagoo gaargaara waa isbaran doonaa, waan isla wada fadhiisan doonaa, kulligiina gaargaar baan si fiican isku baran doonaa.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.